Dhammaan asxaabtii salaamatiin meel walbaa joogta. Waxaan ku qoslaa ogahay talaado wanaagsan, qof walba waqtiguu joogo. Malabo iyo ninkan suuqa lasoo geliyey oo ah la taliyaha qaaska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xamsi, xafiiskiisa nin ka shaqeeyo. Waxa waaye ninkan suuqa waxaa la sugay inay isqabaan, Snapchatka la wareejinaya. Waxaan waxba kama jiro. Ninkan qabiilkii saxda mataqaanaa iyo magacii saxda iyo taariikhdiisa idin soo kooba. Waa nin reer loo naag iyo ilmo le waaye. Waa kala tageen u dhaha, laakiin ani waxaan aaminsanahay in naagta ilmaha qabaan aaminsanahay. Ani saasaan aaminsanahay. Waxa waaye baaris kalena waa ku samayn doonaa. Ninka waa nin reer loo horta ilmo le waaye. Waana xaq uu leeyahay inuu gabar kala guursado, xaq uu leeyahay, Ilaah u baneeyey. Fartuunna taariikhda waa idin soo kooba. Hadda koraan ka hadlay Fartuun. Fartuun taariikhda waa idin soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa waaye walaalayaal, nin Abgaala gabadhiisa waxa waaye u imaada, waxay tiri: "Aabbow, ninaa soo doontay, aabbow, ninka igu dar." Markaasuu yidhi: "Eebo, eebaaye, gabartaydiyey ducaan kugu dara. Ha eebaaye, gabartaydiyey waa weynaatay, waa baaluqday, waa kugu dara eebaaye, yaa waay ninka?" Markaas gabadh aabeed waxay ku tiri Abgaalka: "Aabbow, Galgala waaye." Markaasuu odayga intuu naxa wuxuu yidhi: "Laa xawla walaa quwata. Adduunyo waxaan soo joog anoo ah heb heb, anoo Jabcaalo Culusow ah, anoo Abgaal ah, adduunyo waxaan soo joogay, maanta gabarteeda waxay ii keentay Galagala waaye, Galgalaan xow ah googolaa eeba." Waxaan rabaa pointiga rabaa inaa idin fahansiiyo mugta oo ninkaane macnaha marka saas u fahmi insha Allah. Ninkan yaa waay? Ninkan waxaa lahaa magaciisa Cabdinaasir Cali Cige, waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Nuux Maxamuud. Nuux Maxamuud qabiil gooni inuu jiro, qabiil gob oo nasbi, ani waa aaminsanahay, laakiin ma ahan Daarood, ma ahan Majeerteen, shaqo kuma lahan. Horna mu dhicin, adduunkana ma jirto qabiil ama jufo 92-dii lasoo gelinayo, weligeed ma dhicin. Aan ka ahayn horta nimankaan Nuux Maxamuud ka ah, horta aan ka ahayn Maxamuud Suleymaana soo geliyey mataqaanaa. Laakiin ani waxaa aaminsan inay yihiin qabiil gooni u taagan aaminsanahay. Hadda kor waatay suuq lasoo dhihi jiray Carab Saalax waxa waaye Daarood waaye, Majeerteen waana aragteen, mana ahan, qabiil gooni u taagan waaye. Saasoo kale waa nimankaan Nuux Maxamuud, qabiil gooni u taagan waaye. Majeerteenna shaqo kuma lahan, Daaroodna shaqo kuma lahan. Nimankaan waa Nuux Maxamuudkan. Waagi hore waxaa dhihi jiray Galgalaa dhihi jiray, Soomaalida waa wada taqaanaa. Horta nin noocaas waa reer Kismaayo waaye, Kismaayo ku weynaaday, Kismaayo ku koray. Marka waxa waaye waa hadda waxa waaye la taliyaha qaaska ra-iisul wasaaraha mataqaana dowladda federaalka Soomaaliya Xamza, la taliyihiisa khaaska waaye. Nin reer loo ilmale waaye, laakiin inuu qariyo in kale Ilaaha og, laakiin inuu reer leeyahay waa la hubaa asa. Laakiin micnaha waxaa single ah dadku ku dhahaa, laakiin beentiis waaye. Reerka waa leeyahay weli. Gabadhaan ay sheekaysteen, gabadhan waa taqaaniin, Malabo magaceeda, naaneysta ay social media ku joogto, magaceeda sax lahaa Fartuun Daa'uud Xuseen. Waa Soomaali, waa Abgaal, waa Waxbuudhan, waa Cil Cumar waay. Gabar laandheero meel bannaan degto waaye. Fartuun waxa waaye madi waaye, hooyada aabaheed keligeed ay dhaleen 98-dii dhammaadkeedii, ayadoo 10 bilood jirto aabaheed. Sababto gabadhan gabar taariikhdeeda saas loo yaqaano waaye. 99-kii aabaheedoo ayadoo 10 bilood jirto aabaheedoo shaqo subaxii u kacay oo shaqo aaday, Tawfiiq uu ka baxay. Waxa waaye niman asbaari jidka u galay oo isla Abgaalka eh. Markaas Abgaal dhexdiisa waa zildili jiray waqtigaas. Marka aana qabiilaa loo dilay, laakiin qabiil kalaa lagu qalday oo asaga maba loo soconinba, laakiin waqtigiisa meesha ku dhamaada. Allah u naxariisto Daa'uud Xuseen aabaheed waaye. Marka hooyadeed ilmo kale ma dhalinba, naxdintay ka qaaday macnaha waxa waaye ninkeedii ay jecleed, naxdintay ka qaaday, ilmo kale ma dhalin. 10 bilood ayadoo ah horta aabaheed la dilay, ilmo kalena hooyada ilmo kale ma dhalin. Marka waxa waaye madi waaye, hooyada aabaheed keligeed dhaleen. Maanta maasha Allah, Allah u barakay maamada, maanta waa u nooshahay, hooyada maanta waa u nooshahay. Fartuun waxa waaye eedayaasheeda dhexda u xirtay, mataqaanaa waxa waaye garab istaagay oo wax kasto waxa waaye u huray, mataqaanaa wax kasta sii gabadha si aysan u dareemin mataqaanaa keligeed inay adduunka joogto, macnaha ilmo eh si aysan u dareemin. Eedayaasheeda adeeda gabadha dhexda u xirtay. Waxaan ku dhahay Addis Ababa la geeyey ayadoo 5 jir 6 jira, ilaa dhowr iyo toban sano soo joogto. Addis Ababa ku qaan gaartay, wax ku baratay. Kadib waa tii Xamaray kusoo noqotay 2015-kii, 15-kii umayna meelahaas, 14-kii dhamaadkiisa soo noqotay meelahaas. Mataqaanaa waxa waaye ayadoo aad u yar, waxa waaye ninay macnaha isjeclaadeen lagu daray, ayadoo reerka dhahayan war waa yartahay gabadheena, waa lagu daray Abgaalke. Horta Furto qof noocaas waay, waa hooyo ilmaha haysato. Marka waxa waaye gabadh eedayaasheeda adeerada u jooga waay, hooyada u joogto waay. Marka in maanta waxa waaye nin in adeerkeeda oo qabiil ahaan Abgaalka la sheeganayo inuu suuqas usoo geliyo oo been abuura, inuu dhaho gabadhii waxa waaye mataqaanaa waxa waaye ninkaana guursaday, waxa waaye eedayaasheeda maanta inay nool yihiin, adeeradeeda maanta inay nool yihiin, oo gabadhan kusoo tacbeelo, soo koriyey, hooyada maanta nool, maxay dareemayaan? Waxay dareemayaan yaab, waxay dareemayaan naxdin, waxay dareemayaan yaab ay dareemayaan. Ninka waxaa soo qora suuq soo gelin isla Abgaalka waay. Marka dadka shakiyaa gala hadda Abgaalka dhan oo caankii dadka kale waad shakiya gala, ninkaas Snapchat wax soo qorqoraayo Inuusan Abgaal saxayn. Maxaa yeele gabdha Abgaalka maxaa daba dhigay? Maxaa daba dhigay? Haddana kaaga dana hadda run ka sheegi lahaa, maxay kaaga bileed? Been bro stylekana been uu ka sheegaa, mataqaanaa in gabadhan saan kale kan maanta beentaan ka sheegay. Mataqaanaa gabadh nin xiriir ka dhexeeyo oo caadi intay soo iska soo qaadeen, ayagoo meel casho ka soo baxay oo sangaadka soo dhigay, aa sheekada loo bedelaa. Macnaha intaas maxaa waye? Intaas waxaa waye viewska waye. Viewska wuxuu galay in gabadhan been laga sheegay, hataa viewska gala. Hataa maanta heerkaasay Soomaalida marayaan. Marka waxa waaye dadkiina wax dad ku xidhanoo walaalayaal, wax run soo gudbiya, waxaan baaris ku dhaqaaqa, soo baara qofkan yaa waa magaciisa daxan, qofkan yaa waa magaciisa daxan, waa inaad soo ogaataa. Nin Nuur Maxamuud ah waxay ku leeyahay Majeerteen way, waa dhibaatada dadkeena haysato way. Marka ninka horta nin noocaas waaye, Cabdinaasir Cali Cigaan la dhahaa, wax ka jira male. Asiga iyo Fartuun ama asiga Malabane isma aroosin, meher ma dhicin, laakiin xiriiraa ka dhexeeya oo waana laba qof oo Soomaali waaye oo isgeeyo. Hadday isguursadaan anaga waa soo dhaweynaynaa, guurkiina guur khayr Allah idin kaga dhiga waa dhehayna annaga. Laakiin waa marka alnikaaxatu walmehr waa hada meher waa markuu dhaco waay. Laakiin waxaan oo been suuq la soo gelinayo wax ka jira male. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.